Maalinta yowmal qiyaame ee dadkii oo dhan wada dhinteen iyo intii Alla uumay dib loo soo saarayo, maalinta ugu dhow ee adduunyo ee lagu masli karo ama lagu tusaalayn karo, sida culimo badan ay qabaan, ayaa ah maalinta birita ah. In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa maanta ay u ahayd maalinta sideedaad ee u diyaargarowga acmaasha xajka, oo biritoole ay tahay maalinta la istaagayo banka Carafo. Biritoole haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo sagaalka maalinta sagaalaad ee Dilxaj ay tahay maalinta banka Carafo ay tahayna, waxaa isgarab istaagi doona madax iyo shacab, taajiriin iyo faqiiriin, madow, Carab iyo caddaan, mid gaaban iyo mid dheer, mid buuran iyo mid caato ah, rag iyo dumar, dhammaan laba maro ayaa la wadan doonaa, waxaana loo bixin doonaa Ilaahay dartiis banka Carafo. Ma jiro cid cid ka sarraysa birito inta halkaasi la taagan yahay, mana jirto cid cid ka sharaf badan ilaa taqwada Alle iyo cabsida Ilaahay sida loogu kala badan yahay mooyaane. Sida maalinta qiyaame ninka maanta madaxda ah, kii shalay madaxda soo ahaa, kii xuquuqdiisa lagu tuntay, kan xuquuqda ku tuntay, kan awood sheegtay, kan laandheeranimo sheegtay, kan Yurubiyan sheegtay, kan Amerikaan sheegtay, kan Afrikaanka baahan ahaa, ay u noqon doonaan kuwo siman sida maalinta qiyaame weeyaane. Biritoole banka Carafo ayaa muslimiintu ku ahaan doonaan kuwo siman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada baryaya. Waa maalin weyn, Ilaahay ha inaga mid dhigo kuwa Rabbi uu ducadooda aqbalo. 2 milyan oo qof dad ka badan oo muslimiin ah ayaa biritoole halkaas tegi doona, sida macluumaadkii ugu dambeeyey ee isha aan soo mariyey ay tilmaamayaan. Dowladda Sacuudiga waxay tilmaantay in ku dhow 2 milyan oo qof oo dibadda uga yimid inay xajka loo diiwaan geliyey, dadkii gudaha joogayna ay iyaguna ku biireen, sidaasna tiradu ay kusii dhaafayso 2.2 ilaa iyo 2.1 milyan oo qof oo muslimiin ah oo xujaay ah. Soomaalida xajka sanadkan ka qaybgelaysa, kuwa dalka ka baxay iyo kuwa dalalka caalamka iskaga kala yimid, qiyaastii xogaha aan raadiyey waxa ay sheegaysaa inay ku dhow yihiin 20,000 oo qof oo Soomaali ah oo Ilaahay u qadaray inay xajka Baytullaahi tagaan. Waxaana xusid mudan sanadkan xajka in la taagan yahay oo la tegayo iyadoo walaalaheen muslimiinta reer Falastiin ay dhiban yihiin, duqayn ku socoto, in badan laga dilay, xasuuq ku socdo, magaalooyin badanna la burburinayo oo Yahuuddu ay u awood sheeganayso iyo inta la garabka ah, muslimiintuna badankood ay isha ka daawanayaan. Allah subxaanahu wa tacaalana ma mooga. Dowladda Sacuudiga waxay ku ammaanan tahay sida inta badan xajka ay isaga saarto mas-uuliyad gaar ah, waxaana howlgelaya in ka badan 20,000 oo hay-adaha amniga ah ama shakhsiyaad amniga ka shaqaynaya ah. Waxaa howlgelaya kumanaan u taagan caafimaadka, si gaar ah boqolaal qof ayaa loogu xil saaray gurmadka degdega ah. 1000 wax ku dhow ambulance ayaa shaqaynaysa, goobo caafimaad oo kala duduwan oo kala heer sarreeya ayaa la diyaariyey, kuwa degdega ah, isbitaalada qaabilaya xaaladaha daran iyo kuwa qaabilaya xaaladaha fududba waa ay howlgelisay marka loo fiiriyo dowladda Sacuudiga Carabiya ee xijka mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay. Muslimiinta sanadkan marka la fiiriyo waxaa la leeyahay waxa ay u muuqdaan mar kale kuwa u diyaar garoobaya maalintan Carafo iyo maalmaha ka dambeeya ee mutashriiqa, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Baryaduse meel kasta oo la joogo waa la isku boorinaya, waase la kala nasiib badan yahay, oo midkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro inuu halkaasi tago ayaa ka nasiib badan kuwa aanan calfan inay tagaan. Xajka sanadkan, sidaan horey u sheegayba, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muslimiin badan oo walaaleen reer Falastiin ah xasuuq uu ku socdo, qaar badan tacsi iyo tiiraanya ay u taallo. Waxaan uga baryaynaa ilo Ilahay dhibka ka saaro. Soomaaliya waxa uu sidoo kale xajkan ugu soo aadayaa iyadoo ay barta kaga jirto dagaalka khawaarijta dalka looga xoreynayo, waxaana in badan oo culimadeenna ah oo hadda xajka ku sugan iyo inaguba aan baryaynaa in khawaarijta Ilaahay naga guuleeyo, dalkeenuna uu noo noqdo mid amni ah oo dowlad Soomaaliyeedu dhammaystiran ay dalka gees ka gees gacanta ku hayso. Culimmada marka la fiiriyo waxa ay leeyihiin maalintaasi fadaa'il ama muhiimado gaar ah ayay leedahay Oo ay ka khayr badan tahay maalmaha kale. Waxaana la yidhaahba xadiis waxaa jira, ma jirto maalin ay qorax soo baxdo oo ka khayr badan maalinta Carafo. Addoonka Ilaahay barya, sida culimada ay noo sheegaysana, waa muhiim inaan dib u laabanno ama aan dib u baarno wacdiga culimada si aan u ogaano ducooyinka aan ku ducaysan karno iyo waxyaabaha ay tahay inaan beritoolo kale oo samayno. Asalaamu calaykum.